Waxaa jirta oo ninkaas aniga aan ku safay karaa bahalkan rangaralaha oo Soomaalidu kheyr ay u taqaano oo maaragtaa dadka qaniina haraanka ayaa waxaa la yidhi webi agtiis isagoo taagan oo raba webigii ka gudbila ayuu wuxuu arkay yaxaas.
Haraanka.
Yaxaaskii wuxuu ku yidhi, baddan ama webigan inaad iga gudbido ayaan kaa codsanaya, tunkayga soo fuuluy. Waa qaaday, meeshuu ka gudbiyey. Markuu ka gudbiyey waxaa la yidhi waa qaniin. War maxaad ii qaniintuy? Wuxuu yidhi shaqadayduba qaniyadaas waa. Marka Buurmadow meeshuu tagaba, yacni dadka inuu qaniino, dadka inuu maaragtaa qolaba, yacni marka horena waa isku qurxiyaa. Dee dadkan Muqdishona Soomaali jacaylka iyo Soomaaliya inay isku timaado iyo soo dhoweynta iyo dadka inay maaragtaa martisooraan way caanay ku yihiin. Marka ninkaas odagaahu dee dhaqankiisu waaba sidaasba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, oo aan wax ka weydiin doono hadallo dhowaan ka soo yeeray boqorka lagu magacaabo Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo sida afhayeenku uu kol horeba sheegay beeshu qaar ka mid a hadalladaasi ay dhibsatay. Afhayeena, kusoo dhawow Ogaal TV. Sidee u aragtaa hadalkii kasoo yeeray Boqor Buurmadow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ogaal TV iyo adigaba waa idiin mahad celinayaa. Wallaahi arrintaas ma dahna. Ninkaas odagaana hadalkiisa markii aan dhegaysanay, caro iyo hadal qallafsan iyo hadal aan dhaqan ku habboonayn ayuu hadalkiisu uu xeerinayay oo maaragtaa dhammaantiisba uu ahaa. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay nin dhaqan sheeganaya in kelmadaha noocaasa oo qallafsan oo maaragtaa aadka u foosha xun inay kasoo yeerto. Marka
Kelmadaha sida gaarkaa loo dhibsaday ee hadalkiisa ku jira maxaa ka mid ah, afhayeene?
Wallaahi niya waxaa ka mid ahaa kelmadahaas, horta cid uu maaragtaa warkiisu hambeeyey ma jirto. Cid walba hadal qallafsan iyo maaragtaa lahajado aada u fool xun ayaa maaragtaa ninka odaga ah uu gaarsiiyey. Madaxdii qaranka ha ahaato, beelweynta Soomaaliyeed iyo Hawiye ha ahaato, deegaankan magaalada Muqdisho iyo deegaanka ku xeeran dadka degan ama deegaan ahaanba ha ahaato. Marka wax uu hambeeyey iyo cidaan wax ka gaarin maba jirto.
Hadallada uu sheegay inta badan waxaa ku jiray dhaliil uu u jeedinayay madaxweynaha dowladda federaalka oo uu ku tilmaamay in uu reereeyey dowladdii, mid qoys uu ka dhigay. Eedahaasi uu jeediyey ma waxaa leedahay waxba kama jiraan?
Wallaahi waxaan leeyahay waxba kama jiraan, xogogaalna maahan. Nin xog qaldan iyo waxyaaba maaragtaa isku geesgeystay oo maaragtaa dee aflagaadadiisa ku talagalay inuu meediyaha marsiiyo ayaan maaragtaa ku qiyaasi lahaa amaba ay tahay. Maxaa yeelay dee xogta uu wax ku dhisaayey iyo siduu u hadlaayey iyo nin carab badan ka muuqato oo aflagaado iyo hadal qallafsan, hadal maaragtaa dhaqan aan ku hadlayn u ahaa. Marka dad badanna tilmaamay ka bixiyano ninkaas annaga waa noo gambaday. Aqoon aan hore ulahayna aan ugu lahayna ma jirto, laakiin markii hadda aan hadalkiisa dhegaysanay oo hadallo badan oo tuuriyaa oo maaragtaa kala horreeyey oo kala dambeeyey, anigu hadalkaas waxaan kusoo gaabiyey bad biyo bad ayaan kusoo gaabiyey. Oo waxa waaya mataqaanaa dhadhankoodu isma bedelo.
Biyo bad maxaa ula jeedaa?
Yacni biyo bad dhadhankoodu isma bedelaan. Yacni nin wixii walba ku hadlaaya oo maaragta aan wuxuu xeeridinayo ama wuxuu tixgelinayo aysan jirin ayuu hadalkiisu ila ahaa. Dadkuna waxay ku qiyaaseen oo dad badanaa ka hadlay arrintan oo dul istaagay aqoon badan u lahaa. Dadkuna yacni ninkaas dhaqankiisa, aqoonta fogoo loo leeyahay, Iyo siduu u hadlay waa isku dhigantaa.
Waaya. Waxaa sheegtay adoo ku dhex jira, waxaa sheegtay in caro badan ay ka muuqato.
Marka anigu
Maxay kula tahay caradaas inay ka keeni karto uu beesha si gaara ugu qabo?
Wallahi caradaasu waxay aniga ila tahay caradaas yacni maaragtaa sidii loo soo dhoweeyey iyo magaalada Muqdisho si ballaarana lagu soo dhoweeyey, weliba iyadoo aada loogu fududaaday, oo arrintaas haddii aan CV-giisa ama aqoon fog aan u laha lahayn, sidaas maaragta laguma fududaadeen. Ninkaas odagaa waxyaabaha ka muuqday anigu waxaan horena waa uga hadlay, haddana waa ku celinaya. Markaan anigu hadalkiisa qiyaasay oo aan fiirshay, waxa iga soo baxday inuu isleeyahay aflagaadada madaxda qaranka iyo dadkan deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba uu geystay, inuu isleeyahay dadkan kaarkooda waa xoqotay, dadkan way ku soo dhoweeyeen, inuu isleeyahay deegaan kale oo maaragta sida Garow oo kale uu isleeyahay dadkaas ama sabaatiya uga heshaa inaad magaaladii Muqdisho iyo gogashii aadka u qurxooneed oo lagu dhigay iyo sidii laguu soo dhoweeyey gogashii bacdamaa uu nijaaseeyey oo ay ka dhacday wax aan maaragta dhaqanka ku habboonayn. Aniga intaasaan aan maaragta caqligayga ama ummadda Soomaaliyeedba u aragtay, dad badan oo ka hadlana fikirkaas waa ila qabaan.
Waaya, muxuu saameyn oo hadalkiisu yeelan karaa, mise laga yaabaa inuu beelo Soomaaliyeed iska hor keeno?
Wax saameyna oo ninkaas markii CV-giisa gadaal loo akhriyey uu hadalkiisu yeelan karo ma jirto. Ninkaas meeshuu tagaba nin dadka uu la joogo ama dadkii uu arkaba markaa isku qurxiya, laakiin markuu ka tago kabacdi markay tahay xumaan iyo waxaan loo baahnayn oo hadal qallafsan iyo aflagaado iyo hadal aan la isla tooxayo margiyaha laga soo bixinayo. Ninkaas waxaan dhihi karaa intaasuu ku caanbaxay, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan wayna ka dheragtay. Soomaaliduna mahmahayooyin badan iyo tusaalooyin badan ay wax badan ku dul istaagtay. Waxaa jirta oo ninkaas aniga aan ku safay karaa bahalkan rangaralaha oo Soomaalidu kheyr ay u taqaano oo maaragtaa dadka qaniina haraanka ayaa waxaa la yidhi webi agtiis isagoo taagan oo raba webigii ka gudbila ayuu wuxuu arkay yaxaas. Yaxaaskii wuxuu ku yidhi, baddan ama webigan inaad iga gudbido ayaan kaa codsanaya, tunkayga soo fuuluy. Waa qaaday, meeshuu ka gudbiyey. Markuu ka gudbiyey waxaa la yidhi waa qaniin. War maxaad ii qaniintuy? Wuxuu yidhi shaqadayduba qaniyadaas waa. Marka Buurmadow meeshuu tagaba yacni dadka inuu qaniino, dadka inuu maaragtaa qolaba yacni marka horena waa isku qurxiyaa. Dee dadkan Muqdishona Soomaali jacaylka iyo Soomaaliya inay isku timaado iyo soo dhoweynta iyo dadka inay maaragtaa martisooraan way caanay ku yihiin. Marka ninkaas odagaahu dee dhaqankiisu waaba sidaasba, inuu dadka qaniino, maaragta aflagaadeeyo. Dee dhaqanna sidaas laguma noqdo. Wuxu uu sheeganayaa iyo siduu u dhaqmayaa way kala duwanta. Anigu hadda dad badan siay ugu tiigteen ama maaragtaa dad badan oo CV-giisa ama aqoon badan u leh, aniga aqoon badan aan u leeyahay ma jirto, laakiin intaan ka arkay ninkaas nin ku habboon habka dhaqanka ma ahan.
Waay, afhayeen, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Muqdisho, si fiicanna loo sooriyeeyey. Maxay kula tahay in carada intaas la eg uu ugu qaadi karo dadka saas u sooriyeeyey?
Wallaahi arrintaas aniga horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Aniga waxaan arrintaa ku qiyaasayaa ama ay tahaba dadka dad badanna ay arrintaas igu raacsan yihiin inay tahay reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo sidii sharafta lahaa usoo dhoweeyey ayaan maaragtaa qabiil ahaan wax uga sheegay oo qabiil ahaan wax u gaarsiiyey. Soo dhoweyn inuu intaas ku helo ayaan anigu qiyaastiidu sidaas waay, waana sida ay tahaba ay ku caddahaba oo dhaqankiisa markii gadaal loo akhriyay ninkaas odaga CV-giisa gadaal loo fiirshay oo dadkii yaqaanay iyo dadkii la soo shaqeeyey, dadkii hore u yaqaanay, Idaacadahana way ka sheegeen. Marka dee waxa waaye mataqaanaa nin ku talagalay inuu meeshuu markaas u hanqaltaagayaba inuu isku sharxo oo cidduu isdhihi karo wax gaarsii ama maaragtaa soo dhoweyn ayaad ku helaydaa, nin maaragtaa dadku markaas u tegayaba iska gadawa. Marka arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Hadalladiis waxaa ku jirtay inuu yiri Garow aan shir ku qabanaynaa, kaasoo looga tashanayo awood qaybsiga Soomaaliya, Somalilandna qaybay ka tahay, beesha Hawiyana yani waa ku qaldannay inaan ka dhigno madaxweyne. Ma is leedahay shirarkaasi oo sheegaya way suurtagelayaan?
Isma lihi. Dadka yaqaana ama dadkii hore u yaqaanana amaba hadda maaragtaa sida anagu u aragnaba, arrintaas waa arrin uu idaacadda kaliya ka sheegay. Wax ka suurtagelaya iyo wax ka dambeeya iyo wax oo maaragtaa ka runa midna ma jirto. Marka odagaas waa arrintaas waa ku fududaaday.
Dad buu hogaamiye u yahay oo hogaamiyaa beel dhan. Marka laga soo tago isaga, ma jiraan dad kale oo beeshiisa ah oo idinla soo xiriiray oo raaligelin ka bixiyay hadalladiisa?
Wallaahi dad badan oo maaragta isaga ku maaragta ku ehelaa ama aqraba u ah way jirtaa oo maaragta nala soo hadlay oo arrintaas ka xun. Soomaaliya oo dhanna arrintaas way ka xumaatay. Dee ninkaas hadalkiisa inuu keligiis ku yahay ayaa maaragta la isla qaatay oo dadku ay soo jeediyeen. Asagana sharafkiisii iyo karaamadiisii wax badan ayuu maaragtaa uu isku geystay. Dadkii magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyena oo maaragtaa mooday ku qaldamana, waxa waaye mataqaanaa dee waa barteen oo waxa hal ninaad ku baratay kaama bicin. Marka ninkaas waa barannay, waana ogaanay wuxu uu yahay iyo wuxuu gooyo. Waxaana isleeyahay ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid a way noo qariyeenoo horey way u ogaayeen, way u yaqaaneen. Laakiin dadkan anigu aan ka mid ahay oo magaalada Muqdisho joogaa, Soomaali jacayl iyo qof oo maaragtaa in la soo dhoweeyo ama la marti sooro ama maaragtaa si Soomaaliya ay isugu soo dhawaato, annaga ujendahayaga iyo hadafkayga intaasu ahaa. Laakiin wixii wax ka gedisan, ha horeydo ha dambaydo, gogashiisii ayadoo gogashii uu taagan yahay ayaa qada'aad waaweyn oo jarimooyina ninkaas uu ka dhacay. Muqdishuu joogay, waxaa la is yiri war waxa waa mataqaanaa bal xoogaa bal ninkan waa qaldamaye, dadaa lala hadlay, isagu laftigiisana waa lala hadlay, qaladkii mar labaad ku celiyey. Markii saddexaadna hadda si bareera oo aan gabad lahayn ayuu wuxuu u sameeyey qaladaad waaweyn oo maaragtaa dadka Soomaaliyeed oo dhaqanka sheeganaya aan ku habboonayn. Marka aad iyo aadaan arrintaa uga xumahay. Ninkaas odagaana waxa waa mataqaanaa wuxuu yahay caddeeyey. Aniga shakhsiyanna waxyaabaha ninkaas odagaa dadka yaqaanaaho dhaqankaas waa dhaqankiisaa layidhi, siduu hadda u hadlay waa dhaqankiisi.
Waxaa sheegtay ama ku celcelisay dadka reer Muqdisho iyaga oo aan aqoonay soo dhaweeyeen, wayna ku qaldameen. Ilaa goormay dadka reer Muqdisho qaldamayaan oo dad aysan aqoon u lahayn ama CV-gooda aqoonin ay soo dhaweynayaan?
Wallahi dadka reer Muqdisho waa dad Soomaali jecel. Dee hadda Soomaalidana qalbi wanaagga iyo niyad wanaagga ayay caasimaddan Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ay hoy u tahay. Marka dee ciddii wanaagsanna waxa waay mataqaanaa wanaaggeeda lagu soo dhaweynaa, ciddii ayada wanaag intii lagu soo dhameeyo gogasheeda nijaaseyda, sida ninkaasoo kalena gogashiisa saas yeelana, dee hadda Soomaali iyo magaalada Muqdisho dadka jooga ummadda Soomaaliyeed intaba way baratay. Marka ninkaas aniga bacdamaa nin dhaqana aan ahay, qiyaasta iyo xogta aan ka hayana ay maaragta inta aan sheegay ay yihiin, ninkaa odagaahu waxa waay mataqaanaa sida uu ku dhaqmay sharafkiisii dhaawac weyn, dhaawac weyn uu gaarsiiyey. Waxna awal uma dhaqnaynba. Sida aan xogta ku helnay ama aan ku hayno, ninka aan moodnaba ma ahanba. Marka aad iyo aadaan uga xumahay hadalladiis.
Ma jiraa wax fariin ah oo isaga hawada u marinayso?
Wallaahi walaalkayow, ninkaas odagaa aniga waxaan leeyahay, horena waa u iri, haddana waa ku celinaa. Waxaan u soo jeedinayaa inuu gebi ahaanba qaladaadkii iyo gafkii iyo foolxumadii uu geystay inuu raaligelin ka bixiyo. Asaga sidaasaa usoo jeedinayaa.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa, ninkaas wuxuu ku hadlay xog ogaalnimo uusan waxba ka ogeyn, xog uusan hayn, wax uusan aqoonteeda iyo maaragtaa iyo xog uu hayo uusan ku dhisayn, wax uu ku talagalay inuu maaragtaa been ku sheego oo qaladaad waaweyn iyo gaf waaweyn dad madaxa iyo maaragtaa meelo kala duwanba uu ku gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninka hadalkiisa sidaan u aragnay ayaan maaragtaa ummadda Soomaaliyeed u aragtay. Wax hadda nuxurahoo weyn oo aan isleeyahay hadalkiisu uu yeelanayaa saameynana ma jirto.
Waaya, beesha Hawiye oo sidaa sheegtay ku qaldantay soo dhaweyntiisii, iyaga wax fariin oo u diraysa ma jiraan?
Wallaahi wax fariinahoo hadda maaragtaa dee maqaldama waa Ilaah. Marka ninkaas lamood noqosa waa sidii aan filaynay. Dee wax hadda maaragtaa sidii la moodaayay ninkaas waa noqon waay. Gogashiisiina asagaa nijaaseeyey oo gogashiisii maaragtaa nin gogashiisii haddee nijaaseeyey, wax oo damboo lagala hadlo iyo wax damboo hadda waqti la iskaga dhumiya midna ma jirto.
Waaya, waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.